مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
وصل وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: innaa acdaynaaka, waanu ku siinay Nebi Maxamedow, alkawthar, waxaanu ku siinay webiga Kawthar la yidhaahdo ayaanu ku siinay. Waxaa kaloo lagu macnayaa alkawthar alkhayr alkaiir, khayr badan baanu ku siinay oo uu ka mid yahay webiga jannada ku yaalla. Marka culimmada ku macnaynaya, raggii salafka ahaa ee ku macneeyey in looga jeedo khayr badan looga jeedo, markii la xasuusiyey webigaas waxay ku jawaabeen: huwa min alkhayr alkaiir aladii uctiyahu nabiy sala allahu calayhi wasalam. Nabiga khayr badan baa la siiyey, webigaa la sheegayaana khayrkaa la siiye unbuu ka mid yahay. Marka labada macnaba way isu tegayaan, way isu imanayaan, way isu hoosgelayaan. Nabi Maxamedow, waxaanu ku siinay khayr badan uu ka mid yahay webiga jannada ku yaalla. Fasalli, mar haddii Ilaahay khayr badan ku siiyey, jannadana webi qiimo badan lagugu siiyey, fasalli, u tuko, lirabbika, Rabbiga u tuko adoo mahad celinaya. Wanxar, isagana wax u gowrac markaad wax gowracayso. Wanxar ay idbax lilaahi caza wajal, Ilaahay u gowrac. Waa macnaha mashhuurka ah, oo ilaa aqwaal kale oo aan xoog badnayn baa jira. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko. Wanxar, markaad tukanaysana luunta isqabo, waa qacmaha marka laysa saarayo ee halkaa la saarayo, taana waa lagu macnaya. Laakiin macnaha xooga badani wanxar ay idbax, Ilaahay u gowrac. Ina shaani'aka ay ina mubghidaka, ka ku nacaya, kula collaytamaya, ku aflagaadaynaya, huwa isaguba alabtar, waa ka dabar go'aya wey, warkiisu uu go'ayo ee waxa weeye markuu adduunyada ka tago cid dambe aanay soo hadal qaadayn. Almunqaicu dikru, almunqaicu khabaru, almunqaicu khayru, waa ka wanaaggiisu dabar go'ayo, sheegidiisa iyo xuskiisuna uu dabar go'ayo. Suuraddan waxaa lagu magacaabay Alkawthar, oo ah kelmaddaa lagu sheegay aayadda hore lagu sheegay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nabiga ugu manno sheeganaya inuu siiyey khayr badan, inuu siiyey khayrkaana uu ka mid yahay webiga la yidhaahda Kawthar ee jannada ku yaalla. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: maa huwa alkawthar? Kawtharka lagu siiyey muxuu yahay? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: nahrun wacadaniihi Rabbii fi ljanna, waa webi Ilaahay ii yaboohay oo ii ballan qaaday oo jannada ku guda sugan. Webigaasi wuxuu leeyahay tilmaamo badan sida axaadiistu ay sheegayso. Webi marka adduunyada la jooga waa la yaqaanaa, waa meeshaa jeexane biyuhu ay marayaan. Laba daan buu leeyahay, laba qar ama laba jar ama laba dhinac buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meel biyo mareena oo xagga hoose ah, biyaha maraya midab bay leeyihiin, waxay leeyihiin dhadhan bay leeyihiin. Waxaasoo dhan nabigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xaafataa adahab.
Labadiisa dhinac waa dahab, webigaas dahab saafiya. Hoostiisuna wa turaabuhu, waxaa xagga hoose yaallaana waa allulu walyaaquut, dheeman iyo luul iyo macdanaha ugu qaalisanba dhagxan u ah oo hoosta yaalla. Wa lownuhu abyadu min athalj, riwaayo kalena abyadu min allaban. Biyaha midabkoodu caanaha waa ka cadyihiin ama barafka waa ka cadyihiin, waa midabkii. Dhadhankii waa axlaa min alcasal, biyaha dhadhankooduna malabka ka macaan, malabka waa ka macaanyihin. Wax miyay hadheen? Wax kaloo tilmaan u baahan? Ha, ortii baa dhiman. Wa turaabuhu atyabu min almisk. Biyaha iska dhaaf, ciidda hoos yaalla cadarka miskiga la yidhaahdo waa ka sii udgoyin. Man shariba minhu laa yadma'u bacdahu abada. Hal mar haddaad ka bato abad alaabidiin weligaa haraadi maysid, haraad dambe ku qaban maayo haddaad hal mar ka bato. Webiga noocaasee tilmaamahaa leh ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la siiyey. Wuxuu dhex ordayaa jannada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa gaar u leh, innaa acdaynaaka alkawthar, kawthar baanu ku siinay. Xawdka mowqifka la keenayo, biyaha xawdkaa ku soo shubmaya balligaas nabigu kor istaagayo, dadka rumeeye sunnadiisa raacayna ay ka cabbayaan, dadka kalena laga celinayo ee diinta wax ku soo darisiiyey. Laba dhuumood baa soo qaadaya, laba kanaal waxay ka soo qaadayaan Kawthar oo jannada ku dhex yaalla, waxay ku soo shubayaan balliga mowqifka ku yaalla xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu maqalnay, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka celinayo dad ummadiisa ka mida, uu ka celinayo oo uu odhanayo waa ummaddaydii ha la soo daayo, lagu odhanayo innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, adiga dabadaa waxay diinta ku soo cusboonaysiiyeen ma ogid. Ilaahay kuwa ka cabaa inaga dhigo. Waa nicmo aad u weyn. Mar haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nicmadaa la siiye, waxaa la amray Ilaahay inuu u cibaadaysto Alle subxaanahu wa tacaala, waxyaabaha uu samaynayo Alle inuu ugu dhowaado. Fasalli lirabbik, Rabbigaa u tuko, wanxar, isagana u gowrac. Salaaddii baa la horraysiiyey, gowriciina waa la dambaysiiyey. Suuradda sabixisma rabbika alaclaa, qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Waxaa la horraysiiyey zakadii la bixiyo, xuskii Alle subxaanahu wa tacaala la xusayeyna dib baa loo dhigay, waa salaaddii ciidda. Marka ciid ulfitr, marka Ramadaan dhammaata ciiddanaynu ciidayn, laba shay baynu qabannaa: zakaatulfitrina waa la bixiyaa, salaada ciiddo Ilaahay lagu xusayana waa la tukadaa. Keebaa horaynaya? Sakadaa horaynaysa. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Ciidda Carafana waxaa la horaysiiyaa salaada la tukadaa, kadibna gowraca la sameeya. Saasay kala horeeya. Fasalli lirabbik, salaaddii baa la tukanaya, wanxarna marka la tukada ayaa la gowracaya. Sidaa awgeed in zakada la horaysiiyo ayaa waajiba, zakaatulfitri. Haddii salaada laga dambaysiiyo zakadii ma aha, waa sadaqatun min asadaqaat. Tan kalena waa cagsiga, waxaa la horaysiinayaa waxa weeye ninka gowraca intaanu tukan mise tukada. Ninka gowraca, ila gowracaa dambeeya, ninka gowraca Gowracaasi cibaadadii udxiyada maa ka kacwey, waanu mid labaad ku soo celiya. Waxaa la gowracaya marka salaada la tukado. Fasalli lirabbika wanxar. Waxaa kaloo la tilmaamaya Ilaahay dartii loo cibaadaysto, cibaadada loo kali yeelo, isaga loogala jeedo, istusnimada iyo dad in la ismaqashiyo laga ilaaliyo. Fasalli lirabbika wanxar waa ikhlaas iyo tawxiid. Ina shaani'aka huwa alabtar. Ina shaani'aka ay mubghidaka, Nebi Maxamedow ka kula collaytamaya, ku nacaya, kaasi waa ka dabar go'ay, khayrkana ka dabar go'ay, warkiisuna uu dabar go'ayo. Haddii lagu sheegana wanaag lagu sheegi maayo, xumaan baa lagu sheegaya. Qof kastoo nebiga naca ama la collaytama ama aflagaadeeya ama caaya ama waxa weeye nuqsaantiisa iyo ceebihiisa baadhbaadha ee doona inuu ceebeeyo, nuqsaan ku sheego, qofka noocaasa waa qof khayr oo dhan ka dabar go'ay. Suuraddan saaynu ku magaceeda ku sheegnay Suurat Lkawthar baa la yidhaahdaa. Ilaahay galladihiisuu ku sheegaya iyo nicmooyinkiisa iyo waxa ay mudan tahay marka uu ku nicmeeyo in la yeelo, oo ah Alle subxaanahu wa tacaala in loo mahad celiyo, iyo dadka waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala iyo dadka uu soo diray iyo diintiisa iyo sharcigiisa dadka la collaytamaya, nacaya, waxa ay mudan yihiin iyo cuquubaadka loo diyaariya adduunyada intaan aakhiro la gaadhin. Suuraddu intaasay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu cala dacaami almiskiin fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Suuraddan waxaa loo yaqaanaa Suurat lmaacuun. Waa kelmadda ugu dambaysa ee suuradda lagu soo gabagabeeyey, wayamnacuuna almaacuun. Waana kelmad iska af Soomaaliya, maacuunta saweelka ma waa maacuuntaasu ayaa Alla subxaanahu wa tacaala suuradda ku magacaabay. Wuxuu leeya Alla subxaanahu wa tacaala: ara'ayta, waxaad iiga warantaa. Hadalkuna wuxuu ku dhacayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo uu gaadho warkaasi uu gaadho. Ara'ayta ay akhbirnii, waxaad iiga warantaa, alladii ay xaala aladii, kii xaalkii, yukadibu beeninayay, biddiin, maalinta abaalmarinta. Addiin waa aljaza, kama tadiinu tudaan, tudaan ay tujza. Maalinta abaalmarinta kii beeninaya xaalkiisa iga waran. Fadalika, kaasi kaa gaaloobay ayaa la sifaynaya. Mar hadduu gaaloobo oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala ka baydhay, xaalkiisa iyo dhaqankiisa waa la yska fahmi karaa. Fadalika kaasi alladii kii weeye yaducu celinayay, welibana si kagan u celinayay, alyatiima, agoonka. Yaducu ay yadfacu lyatiim bishidda, agoonka isagoo huruufaya markuu u soo baahdo kii celinayay wey. Culimmada qaarna waxay ku macneeyeen yadlimu wayaqharu, faama alyatiima falaa taqhar. Agoonka ha dullaysan, ha dullaysanoo ha bahdilin. Macnahana waa lagu macneeyey, wayna isu tegayaan. Oo markuu u yimaado agoonkii yaraa ee miskiinka ahaa ee uu wax weydiisto ee uu hiifo, hadalkana ku dagaalo, si xunna u celiyo, uuna dullaystay, qahrina waa ku sameeyey, waana celiyey, waxna waa u diiday. Astaamaha gaalka lagu yaqaana Ilaahay ka go'ay waxaa ka mida naxariis inaanu lahayn. Alyatiim sharciga Alle waxaa loo yaqaanaa waa ilmuhu markaanu qaan gaadhin ee waalidkii uu dhinto. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abi Daawuud: Laa yutma bacda ixtilaam. Qofku hadduu qaan gaadho agoon ma aha. Marka waa intaanu qaan gaadhin. Mar haddaanu waalidkiina haysan, ilmo yaroo isku filan aanu ahayn, waa qof loo naxariista wey. Ninka gaalka ah iska daa inuu qadiya, si xun buu u celinaya. Fadalika aladii yaducu lyatiim, kaa beeniyey aakhiro waa ka gaalka, waa ka agoonka celinaya, si daran u celinaya. Walaa yaxudu cala dacaami lmiskiin, waa ka aan ku boorinayn cala dacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyana waa ka dadka aan ku boorinayn. Isagu wixiisa waa diidaya, bal dadkii ugu jilicsanaa iyo caruurtii agoommada ahaa buu diidaya inuu wax siiyo, dadka kalena ku boorin maayo masaakiinta inay wax taraan. Waa qof isagiina aan wax tarayn, dadka kalena aan ku guubaabinayn inay wax bixiyaan. Khayr oo dhan buu ka fogyahay. Walaa yaxudu cala dacaami lmiskiin. Fawaylun, hoog wuxuu u sugnaaday, cadaab wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwa tukanayo can salaatihim, salaadooda saahuun, ka mooganaanaya, salaadii iska mashquulinaya, salaaddii wakhtigeeda ka saaraya, salaaddii tukanaya iyagoo aan ogayn meelay u jeedaan iyo waxay samaynayaan, iyagoo ka maqan. Aladiina kuwaas, aladiina kuwii weeye, hum yaguba yuraa'uun, salaada ay tukanayaan dadka isku tusaya. Wayamnacuuna, waa diidayaan, almaacuun, waxa weeye maacunta iyo weelka la ysaga soo baahdana waxa weeye waa diidayaan oo bixin maayaan. Waa gunnimo halkii ugu dambaysay inaad haysato koobo badan oo biyo lagu cabo, oo jaarku ay ku yidhaahdaan koobaanu biyo ku cabnaanu u baahanna, biyihii annagaa haysanna, oo koobkii ay biyaha ku cabbi lahaayeen aad u diido adoo koobab kala haysta. Waa gunnimo halkii ugu dambaysay. Waxaasoo tilmaamaa ah waxaa ku sifaysan qofka gaalkaabaa ku sifaysan. Waxaa halkaa laga qaadanaya diinta islaamka qofka qaata ee ku dhaqma ee u hoggaansama, diinta islaamku inay ugu yeedhayso dhaqan wanaagsan oo dhan inay ugu yeedhayso. Qofka ka gaaloobaana in laga filanayo dhaqan xun, hadday tahay xagga Alle uu kula dhaqmayo iyo haddii ay tahay khalqigaba inuu kula dhaqmo. Waxaa lagu sifeeyey kuwii tukanaya waxaa ka mida, laga hadli maayo dadka taariku salaadka salaadaba ka tegay. Fawaylun lilmusalliin, kuwa tukanaya qayb ka mida laga hadlaya. Fawaylun lilmusalliin, kii waxa weeye balaysnaa ee khamriga isku daldalaya, markii la yidhi salaadda maxaad u tukan weyday, wuxuu ihi: maa qaala rabbuka waylun lilulaa sakiru, inamaa qaala waylun lilmusalliina. Waylun lisaakiriin lama odhan buu ama lilmuskiriin. Kuwa cabsan hoog baa u sugnaaday miyaa maqasheen? Hooggu wuxuu u sugan yahay kuwa tukanay. Ilaahay wuxuu ihi waylun lilmusalliin, laakiin waylun lisarkhaamiin lama odhan buuri. Marka aayadda inteeda dambaa laga tegay. Waylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uun. Musalliinta la maagayee la ciqaabka loo sheegay waa kuwa labadaa tilmaamood laga helay. Aladiina hum can salaatihim saahuun. Qodobka koowaad, can salaatihim saahuun. Waxaa kala duwan saha can asalaa iyo saha fi salaa. Uu sahwiya soo lama yidhaha salaaddiibu ku sahwiye, kaasi waa sahwun fi salaa, salaada dhexdeedii isagoo tukanaya ayuu sahwiye. Ma labaa tukatay, ma saddex baa tukatay, ma rukuucdii baad ka tagtay?
Waa sahwun fi salaa, salaada dhexdeedii buu ku sahwiyey, waa kii salaada tukanaya. Sahwun can salaana, salaadii oo dhan ayuu ka sahwiyey oo bimacnaa ka tegey oo dayacay. Salaaddii duhur baa hadda soo gashay oo loo adimay, meelahan uu fadhiyaa, siduu u leeyahay hadhow baad tukanaysaa, waa tukan doontaa waxoogaa siduu u leeyahay, isagoo soo jeedo wakhtigeeda og baa salaadda wakhtigeedu baxaysa. Salaaddii buu dib dhigayaa ilaa ay baxdo. Waxaa la mida sida hadda dhacda dadka, waxa weeye ka dhacda qaar ka dhacda, markuu habeenkii sii seexanayo itaalbaaska waa nin tukada wey, 1da iyo 2da markuu seexanayo ama 12ka ayaa shaqada wuxuu galaa 6da subaxnimo. Ma doonayo 4ta salaada subax inuu kaco dooni maayo, wuxuu ku buuxsanayaa shaqadii in yar ka hor 6da rubcula, rubcana wuxuu isleeyahay salaada subax ka gaadhsiiya. Wuxuuba kusii buuxsanayaa waqti salaadii baxday ayuu ku buuxsanaya. Ama sidaa hadda dhacda, habeenkii oo dhan buu soo jeedaya ama uu seexanaya, suxuurtiibuu u kacaya 3dii ama 4tii. Markuu caloosha buuxsado, biyo badanna cabo, shahna cabo, ayuu hurdo cusub bilaabaya. 8da subaxnimuu tukanaya salaaddii subax. Macduur ma aha, la odhan maayo qofkaas hurday kaga tagtay, la odhan maayo, waa ku dambaabaya. Salaaddii subaxoo daqiiqada ka dhiman yihiin ayuu hurdo hor leh oo cusub, isagoo laga yaababa in badan inuu soo jeeday ayuu bilaabaya. Saacaddana ku buuxsan maayo, moobeelkana ku buuxsan maayo, cidna fari maayo salaada subax in loo kiciyo. Hurdo aan xad lahayn buu iska gelaya, waa lagala xisaabtamaya maalinta qiyaame. Aayaddana waa soo gudagelaya, aladiina hum can salaatihim saahuun. Hadduu soo jeedana hadalkeeda daa, kuwa salaada dayacaya. Nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, tilka salaatu lmunaafiq, xadiidka saxiixu Muslimka ku yimi, jalasa yarqubu shams xata ida kaadat ishamsu taqrub qaama fanaqaraha arbaca laa yadkuru allaha fiiha ila qaliila. Salaada munaafiqu waa qofku intuu iska joogo salaadii casr, waa tusaale, kuwa kalena waa la mid. Marka gabalku uu sii dhacayo afar ka gaadhsiinaya oo ka galabgalabsiinaya, sida shimbiruhu biyaha markay cabbayaan u kubakubaleeyaan oo ay afka ula boodboodaan ayuu sujuudda ula boodboodaya. Salaadana Ilaahay waxba kaga xusi maayo, hadduu ku xusana wax yar buu ku xusaya. Waida qaamuu ila asalaa qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ila qaliila. Waa salaada munaafiqa. Hadduu uba kaco salaada isagoo wahansanayo, caajisaysan oo ay ku culus tahay buu kacaya, dadkana way isku tusayaan intaa lafteeda, Ilaahayna si wanaagsan ugu xusi maayaan. Calaamadahaasoo dhan waa salaada dadka qaar ay tukanayaan. Aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun. Intaa yarna ee aadka u liidata, Ilaahayna aan lagu xusay, wakhtigiina laga saaray, ayaa maca daalika wuxuu ku doonayaa wejiya magac in la yidhaahdo hebel waa tukadaa. Intaa lafteedu istusnimo ku samaynaya oo dadka uu isku tusaya. Tilmaamaha waxaa ka mida lagu tilmaamay wayamnacuuna almaacuun, in la diido maacuunta iyo waxyaabaha dadku ay isaga soo baahdaan, alaabaha la ysaga soo baahdo, irbadii yarayd ee jaarku ay marada ku tolanayeen inaad kala bakiisho, weelkii yaraa ay wax ku cunayeen ee u baahdeen inaad kala bakiisho, iyaduna waxay ka mid tahay calaamadaha lagu yaqaano ninka beeniyey maalinta aakhira beeniyey. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nucimu lmiskiin wakuna nakhuudu maca alkhaa'idiin wakuna nukadibu biyowmi ddiin. Suuraddan macnayaashay tilmaamaysa aayado kalena waa lagu tilmaamay. Waxaa la yidhi saqaro maxaa idin geliyey? Waxay yidhaahdeen lam naku min almusalliin, maanaan tukanayn. Aladiina hum can salaatihim saahuun.
Walam naku nucimu lmiskiin, masaakiintana maanaan quudinay. Wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin, kuwa dunuubta iska dhex dabaasha ayaanu la dabaalanayna oo la samaynayna. Wa kunna nukadibu biyowmi ddiin, maalinta abaalmarintana waxaanu ahayn kuwa beeniya. Kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna cala dacaami almiskiin. Suurat lfajrina waa lagu tilmaamay. Marka haddaad doonayso ahlulislaamka inaad tilmaamahooda yeelato, muslim dhaba inaad noqoto, tilmaamahaas Ilaahay suuraddan inooga digay ee gaalada astaama looga dhigay laga fogaado, lidkeedana lagu dhaqmo. Welibana xilligan aynu joogno, duruufta adag lagu sugan yahay, bishii sadaqada iyo khayrka lagu sugan yahay, duruufo badan dadka ay soo wajahayaan, maciishadii oo qaaliyowday, daadadkan iyo hadda togogan oo dad aafeeyey, ee xanuunkan iyo saamaynta dhaqaale ee uu dadka ku yeeshay iyo waxyaabaha la midkaa oo bishii Ramadaanna lagu sugan yahay, waa xilli keensanaya ciddii ay wax ka go'ayso inay sadaqada sii labalaabaan insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.